Tiraahda nabad baanu doonaynaa.
Nabadi ma jirto.
Cirkaas idin jira, wallahi idin jirtaa, bilaahi
Galabta.
Soco, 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 war halow, soco, waaryahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dagaalka maanta gelinkii dambe ilaa iyo caawa goordhoweed ka socday deegaanka Shangeed ee gobolka Cayna. Xogaha ugu dambeeyay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dagaalkani ka dhashay ayaan muuqaalkani ku faaqidi doonaa, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaal aad u qaraar ayaa maanta gelinkii dambe, khaasatan casirliiqii, waxa uu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Shangeed, kaas oo hoos taga degmada Qorilugud iyo sidoo kale gobolka Cayna. Dagaalkani oo laysku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay ku dagaalamayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland, ayaa waxaa ka dhashay khasaare baaxad leh, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helayno deegaanka Shangeed oo goordhoweed dagaalka intiisa badan uu ka istaagay, walow wararku ay sheegayaan in meelaha qaarkood weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo, sida ay tilmaamayaan xogaha aynu ka helayno deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinacba gurmadyo kala duwan ay heleen kadib dagaal saacado dhowr ah socday oo ka dhacay deegaanka Shangeed ee gobolka Cayna. Dagaalkani oo u dhexeeyay ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaana waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Haddii aynu ku hormarno dhanka iyo SSC Khaatumo, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa islamarkaana dagaalka galabta kala hortagay ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo weerar ahaa, ay xoguhu ay tilmaamayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay kaga dhaawacmeen dagaalkaasi ilaa iyo shan ruux, halka dhimashaduna ay tahay laba ruux, sida xogaha hordhaca ay tilmaamayaan, walow xogahaasi ay yihiin kuwo aan la hubin islamarkaana hordhac ah oo keliya. Sidoo kaleeto dhanka iyo maamulka Somaliland, wararka ayaa sheegaya in dagaalkani looga dhaawacay ilaa iyo 15 qofood, halka dhimashaduna ay kor u dhaafeysa ilaa iyo sideed ruux, sida xoguhu ay tilmaamayaan hordhaca ah ee aynu ka helayna dagaalkani ka socda deegaanka Shangeed ee gobolka Cayna. Dagaalkani ayaana waxaa la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo shacabka ku dhaqan deegaankaasi ay caawa aad u baqdin qabeen, islamarkaana dagaalka dushooda ka socday ay waxyeelo dadka qaarkood ay gaarsiisay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, islamarkaana dadka deegaanka Shangeed ku dhaqan qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi ka socday deegaanka muddo saacado ah oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamada maamulka Somaliland ee dagaalkani lagu dhaawacay loo qaaday dhanka iyo gobolka Togdheer, islamarkaana halkaasi lagu daaweynayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayay xoguhu tilmaamayaan in dhaawacyadaasi loo qaaday, islamarkaana haatan loo fidiyo keliya gurmadyo fudud si halkaasi looga gaarsiiyo xogaha, sida ay tilmaamayaan. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu dagaal aad u adag uu kala dhexeeyay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo la filayay in markii la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in xaaladda dagaalka ee deegaanada jiidaha hore ee ay isku hayaan maamulada SSC iyo Somaliland ay degto, iyadoo baaqiyo kala duwan ay dirayeen labada dhinacba. Laakiin haatan waxa ay u muuqataa mid aysan taasi dhici doonin, maadaama weli dagaaladu ay socdaan, islamarkaana tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro jiido kaleeto oo hor leh maamulka Somaliland ay ku furmeen. Tan iyo markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhacay dhowr weerar oo uu ku jiro midkani caawa ka dhacay ilaa iyo maanta gelinkii dambe deegaanka Shangeeda. Dagaalada dhacay ee uu la koobsaday Cabdiraxmaan Ciro waxaa qayb ka ah dagaalkii Ceerigaabo, kaas oo muddo maalmo ah ka taagnaa deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada labada dhinac. Sidoo kaleeto dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan deegaanka lagu magacaabo Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafaan, ku dhex maray ciidamada maamulka Somaliland Iyo sidoo kaleeto kuwo maleeshiyaad ah oo ciidamada garab siinaya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ahaa dagaal kaleeto oo qayb ka ah dagaaladii dhacay muddada bisha ka yar ee uu joogo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dagaalkani deegaanka Shangeed ka dhacay ayaana waxa uu noqonayaa kii saddexaad ee Cabdiraxmaan Ciro muddada bisha ka yar ee jooga dhaca, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu tilmaamayaan in golihiisa wasiirada uu ku cadaadinayo in la dardargeliyo dagaalada ka soconaya deegaanadaasi, islamarkaana ciidamo fara badan halkaasi la geeyo, isagoo madaxweynihii maamulka Somaliland ee ka horeeyay ee Muuse Biixi Cabdi ku dhaliili jiray sida ay dagaalada u socdaan iyo in maamulka Somaliland uusan ka fiirsan dhibaatooyinka dagaaladaasi uu u keeni karo, iyadoo ciidamada dagaaladaasi lagu jabiyo uu ku eedeyn jiray Muuse Biixi Cabdi. Laakiin hadda xogaha aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro markani uu bilaabayo in cadaadisyo kala duwan uu saaro golihiisa wasiirada si ay qayb kaga noqdaan dagaaladaasi, islamarkaana ay u dardargeliyaan dagaalada ka socda jiidaha dagaalada, sida uu Cabdiraxmaan Ciro ku wargeliyay golihiisa wasiirada. Warqad ka soo baxday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo shirar kala duwan oo uu la qaatay golihiisa wasiirada ayuu waxa uu ku sheegay in lama huraan ay tahay in jiidaha dagaalka ciidamo fara badan la geeyo, islamarkaana golaha wasiirada ay dardargeliyaan dagaaladaasi sida ay qayb ay kaga noqon lahaayeen oo xoogooda iyo cududooda cidil ay isugu gey lahaayeen dagaaladaasi ka socdo deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Daawada, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.